Xisbiga Waddanina inta ka dhignay inta Maxamuud Xaashi bay ahayd. Waxaan filayaa inay guushu ay maanta inoo cad tahay oo aynu dalka hantiyi doono si aan ummadda walaalaha aan isku wada hayno. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaxa madaxweynaha, labada guddoomiye Kaah iyo Waddani iyo hoggaankoogaba, xildhibaanada aqlabiyadda ee golaha wakiilada, marti sharafta kale ee fadhida meesha, dhammaantiinba salaanta islaamkaan ugu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya oo aan u joogno heshiiskii labada dhinac ee Kaah iyo Waddani ay isku bahaysteen oo aan heshiiskan u arko badbaado qaran ayaa maanta halkan lagu saxeexay, taasoo dhigan 4-tii Ogost, maalin taariikhiya oo uu dalkeennu u jihaystay xilli doorasho oo isbahaysi xalaala. Waxaa kaloo maanta sheegayaa in heshiiskan ay dad badani ay carqalad u arkayeen oo ay wax badan ka sheegayeen, waa lagu kala kacay, waa sidaasaa dhacday, laakiin finally in laba heshiiskii u dhammaaday oo dalku jiha qaaday ayay caddaynaysaa. Kuwa sharaysanaya waxaan leeyahay dalku toobiyuu qaaday, sidaa la isku keenay ummadda walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo wada taabo qaadayaa oo dhammaantiin meel baynu wada maraynaa. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada aqlabiyadda, anoo ku hadlaaya afkii aqlabiyadda golaha wakiilada, aana guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada, waxa aan shaki ku jirin inaanu dalkan ka saarnay suuriyadii doorasho la'aanta, taasi oo aanu ka shaqaynay inaanu xeer doorasho oo aan dalku lahayn aanu ka shaqayno, iyadoo ay xukuumaddu diidanay in xeer doorasho la sameeyo. Xildhibaanada halkaa fadhiya la'aantood may dhacdeen in xeer doorasho la sameeyo. Waxa aan mar koowaad iyo mar labaad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee aad xeerkii doorashada uga shaqayseen 3-dii bilood ugu horreeyey ee sanadkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Heshiiskan maantiina wuxuu ka dhashay isku imaashadii golaha wakiilada ee aanu ka shaqaynay. Waa midhihii maanta ayaynu guranaynaa uu golaha wakiiladu uu dalka ku duway inay doorasho qabsoonto. Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku guulaystay inuu xisbiyadii iyo ururadiiba uu xulifo ka sameeyo. Sida uu sidaa isku ugu guulaystay ayaa biidni illaah dalkana markuu hantiyo ugu guulaysan doonaa inuu ummaddaa kala fariiqatay uu isku keeno. Sidaa uu maanta isku keenay ayuu isku hayn doonaa markuu madaxweyne noqdana biidni illah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay waa hogaamiye ruuxiyo xaggeega. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isaga oo aniga abaal igu leh oo maantay bishu 4 tahay, 4-tii Ogost, 3 sano ka hor 3-dii Ogost aad iila shaqeeyey oo raggii guusha ila dhaliyey kursigaa ku fadhiyo ka mid ahaa. Abaal gaaraan u hayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Awooddiisa iyo wixiisana lama beenin karo, waana nin firfircoon oo wanaagsan oo ummadda min bari ilaa galbeed isaguna isku hayn karaa. Ururka xisbiga Waddanina inta ka dhignay inta Maxamuud Xaashi bay ahayd. Waxaan filayaa inay guushu ay maanta inoo cad tahay oo aynu dalka hantiyi doono si aan ummadda walaalaha aan isku wada hayno. Waxaan kaloo sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagana guul ba u tahay oo mar haddii sharcigii waday maanta la isugu wada yimiday oo la wada dhisayo, isagana maanta guul ba u tahay, guul libina ayay u tahay. Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, markii hore iskaashiga golaha ayuu ahaa, haddana maanta wuxuu isku bedelay inaan isbahaysi dhan oo ah ururadii iyo xisbigii Waddani aanu meel isku wada keenno, waana Ilaahay mahadi. Waxaan kaloo aada u soo dhowaynayaa heshiiska labada ururka iyo Waddani ee ree Awdal ku jira in dastuurka la furo, saamiqaysiga la hadlo. Waa waxyaabaha aanu ka weyna. Hadda ka hor 2016-kii markii saddexda xisbi qaran ay gelayeen, waxaa lagu heshiiyey in UCID iyo Waddani iyo Kulmiye ka soo baxaay uu ka jawaabo arrinta Awdal.
Waxaa Ilaahay u qadaray inuu Kulmiya soo baxo oo madaxweynaha maanta joogaay uu ku guulaysto doorashadii 2017-kii, laakiin wixii lagu heshiiyey aanu waxba ka soo qaadin. Waxaa mar koowaad aniga oo ku hadlay afka shacabkayga Somaliland oo dhan, gaar ahaan ka Awdal, sidii walaalka Maxamed Abiiba sheegay, inaanu maanta mabruuq aanu leenahay heshiiska labada dhinacba ee reer Awdal soo dhoweeyey ee u furaya jiha cusub. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey heshiiskan oo saaxiibkay baalkayga muuqda, Mudiir Axmed Cigaal, oo ahaa dadkii lafdhabarku u ahaa ka soo shaqeeyey, iyo qaar badan oo badan oo aan maanta madashan ku sugnaynba. Dhammaantiinba alfa mabruuq baan leeyahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madashan quruxda badan leh dadkii ka soo shaqeeyey ee ururka Kaaha iyo xisbiga Wadaniga ee wiilgabadha ka shaqaynayay iyo in badanba u dhabar adeygay. Waxaan leeyahay alfa mabruuq. Finally, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda wanaagsan ayaan leeyahay, sida milgaha u duubaysaan ayaan idinku mahadnaqayaa. Saga baaldeedna waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.